Maxay ku kala duwan yihiin sidii dowladdii hore ay labadii dab ee ka dhacay Waaheen iyo Wajaale ula macaamishay iyo dowladdan maanta suuqa Gobonimo siday u maamulayso?
Tanna iska daa habeenkiiyo subaxnimadii xataa laguma soo kalayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadiiba sidii meel uu dalxiis tagayo waan ku dhaliilayna arrintaasi.
Ma raba inaan dhahdo hagrashaa jirta, laakiin waxaad moodaa sidii loola macaamilay dabkii Waaheen loolama macaamilin dabkan.
Maayarkana ilaa imaka dambe ismagu soo taagan sababtaas oo kale markay dhacdo waxa weye maayarku waa inuu iscasilaa.
Arrimahan oo kale haddii isla markiiba wax looga qaban waayo oo ay dowladdu muujin weydo, waxay keenaysaa xurguf xurgufto.
Ta kalena guddidan uu magacaabay iyo donationkii uu samayn lahaa hadalqaadkeeda badda.
Maalintii lagu doortay kadib waxaa tiri inta cimrigeyga ka hadhay waxaan rabaa inaan nabad ka shaqeeyo. Nabadduna waxay ku timaadaa markay ummaddu ku qanacdo inaad si siman u hogaaminayso, inaanad u kala eexanayn, inaad wax wada qabanaysid. Aniguna waxaan ku leeyahay waa dardaaran ee digasho maaha.